Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo aan idii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa qorshaheedii ka macaashidda dhuxusha Kismaayo u bedeshay mid kale oo khatartiisa wata. Cudurka Ebola oo ah mid aan la isku soo gaarin oo kow iyo kurtub ah, horeyna u dilay kumanaan Afrikaan ah, ayaa iminka loo helay xal waara. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Qatar ka guddoontay doonyo loo adeegsan doono adkeynta amniga badaha Soomaaliya.